Shaaruqan oo u jawaabay atooro waddan kale ka soo jeeda oo ka yaabsaday. Warbixinta muuqaalka ayaan idinkula wadaagaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddii ay tahay marka kuugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube channelkeena iyo sidoo kale Facebook pagekeena iyo si lamid ah TikTokkeena Imaan Show aad kusoo biirto, warbixinta muuqaalkana aad inoo sii share garayso. Aanu ku bilaabay, atooro u dhashay wadanka Indonesia ayaa bilad loo guddoonsiiyey inuu ku guuleystay jilaaga ugu fiican dalkiisa. Waxa uu hibeeyey atooraha caanka ee reer Hindiya Shaaruqan. Sheekadan ayaana soo jiidatay xidiga shirkadda filimada ee Bollywoodka Muhammad Khan oo ka hadlayay fagaarihii uu bilada ku hantay oo dadweyne fara badan ay buuxeen, ayaa mahadcelin gaar ah siiyey Shaaruqan, wuxuuna sheegay in jilaaga lagu naaneyso boqorka Bollywoodka uu ahaa sababtii atooraha ku noqday. "Waxaan jeclaa lahaa inaan u mahadceliyo atooraha keliya ee aan taageero, Boqor Khan Shaaruqan. Run ahaantii waxaad ahayd sababtii keentay inaan anigu ku fakiro inaan noqdo atoore. Markii aan 10 sano jir ahaa ayaan qaatay go'aankaasi. Sidaasi daraaddeed caawa waxaan jeclaa lahaa inaan abaalmarintan kula wadaago adiga. Waxaan rajo ka qabaa inaan mar uun kula kulmi doono." Moxamed ayaa markaasi kadib hees Hindi ah u qaaday Shaaruqan, wuxuuna mararka qaar ku hadlayay luuqadda Hindiga. Kumanaan qof ayaa muuqaalkiisa ku baahiyey baraha bulshada ilaa ugu dambeyn uu arkay Shaaruqan. "Aad baan ugu faraxsanahay guusha aad gaartay. Mar dhow ayaan kula kulmi doonaa. Noloshu ha ku wacnaato, siina wad dareenkaaga ku aadan dhinaca jiliinka, iyo sidoo kalena waan u mahadcelinayaa dhammaan dadkii isoo gaarsiiyey arrintan," ayuu yidhi Shaaruqan oo qoraal iyo muuqaalkaba atoorahaasi soo dhigay bartiisa Twitterka. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanaya inaa YouTube channelkiina subscribe noo saarto, si lamid ah TikTokgeena aad kusoo biirto, si lamid ah Facebook pagekeena aad kusoo biirto, si aad u hesho islamarkiiba muuqaalada xiisaha badan oo halkani aan soo gelino. Intaan warbixin xiise leh sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, waxaa idiin soo diyaariy anigoo Cabdisalaam Maxamed Iimaan. Sidaas iyo nabadgelyo.